Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idilhaantiinba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixinaynu uga hadlayna hadduu Alla idmo mar kale wararkii u dambeeyey xaaladda cirka isku sii shareeraysa ee u dhexaysa wadamada Iiraan iyo Israa'iil. Weerarkii u dambeeyey ee caawa ay dowladda Iiraan ku qaaday Israa'iil ayaa jab xooggan mar kale uu ka dhacay, ayada oo dad aad u tiro badan dhismayaasha soo dumay hoostooda lagu la'yahay, ayadoo aynu ognahay in horay loo la'aa dhismayaashii xalayto magaalada Talaabiib soo dumay dad hoostooda ku lumay. Haddana Xayfo ayaa tiro intii ka badan dhismayaasha hoostooda laga raadinhayaa. Dowladda Iiraan ayaa waxay sheegtay in weerarkii caawa ay qaaday ay si rasmi ah ugu guulaysatay, hadafkii ay ka lahaydna ay heshay, iyadoo si gaara u beegsatay guryo ay degganaayeen saraakiil, siyaasiyiin iyo kuwa hubka u sameeya ama u diyaariyo Israa'iil. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada waddanka Iiraan amaba ah taliyaha guud ee ciidamada Iiraan waxa uu sheegay hadal mug iyo miisaan aad u weyn leh, isaga oo sheegay in ay dabadii Israa'iil faydeen, ayna tuseen dadka iyo dunida oo dhanba tabarteeda, in hadda ayadu ay baryahayso, in la ogaaday in nidaamkeeda hawada uu yahay mid la jabsan karo. Waxaanu si rasmi ah uga faraxalanay wixii difaaca hawada ay ku sheegan jirtay. Gantaaladeennu ayaga oo socda ayay bartilmaameedkooda ku dhacayaan, waana sii wadaynaa, lama sugayo wadahadal inaan qaadanno. Arrimahaasi iyo weliba kuwo kale ayaa dhegaystayaal faahfaahin aynu ka bixin. Caawa meesha jabtay mar kale waa magaalada Xayfa oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dhulka Israa'iil ay ka arrimiso. Reer Israa'iilla gudaha godadka ayay ku jiraan sida waraabaha. Iiraan waxay sheegtay in saraakiil sarsare looga dilay duqaymo ay maanta Israa'iil ka fulisay magaalooyin iyo deegaano ka mid ah gudaha waddanka Iiraan. Arrimahaasi oo dhan faahfaahinaya dhegaystayaal aynu ka bixin hadduu Alla idmo. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka Juun sannadda 2025-ka, waana habeennimo Isniina. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsane. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida aan la soconno, wakhti hal saac meelahaasi ka horreysa dowladda Iiraan ayaa weeraro aad u xooggan waxay mar kale ku qaaday gudaha Israa'iil, iyadoo gantaallo ku dirtay. Gantaalladan ayaa la sheegay in gebi ahaantoodba ay tallaabeen nidaamkii difaaca ee Israa'iil, islamarkaasina si rasmi a ay bartilmaameedyadoodii ugu dhaceen. Gantaalladan caawa ay riday dowladda waddanka Iiraan ma aysan sheegin nooca ay yihiin iyo magacooda midna, laakiin waxaa laga yaabaa in ay wakhtiyada soo socda ay sheegi doonto nooca ay yihiin, laakiin in ay balastig yihiin ayaa la sheegahayaa, iyadooynu ognahay mar walba dowladda Iiraan gantaalada ay riddo in ay sheegto nooca ay yihiin. Mar walbana marka ka dambaysa weerarka ay Iiraan qaadayso waxay adeegsanaysaa gantaallo ka awood badan kuwii hore. Waxaa yaab leh nimanku gantaalada ay haystaani badana ama noocyada kala duwan ee gantaallo ay haystaani way badan yihiin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo maanta hadlayay ayaa waxa uu sheegay, waxa uu yidhaahday aan dhehe, haddii dagaalkani uu socdo 20 sano, annagu dhowr boqol oo gantaal oo maalin walba aan ridno ma weyn hayno. Nimankan aad ayay u diyaar garoobeen, wayna ogaayeen in ayna marna ishuraynin ayaga iyo Israa'iil ama ayaga iyo Maraykan aan dhahanaba, ayaga iyo reer galbeed iyo Israa'iil oo wada socda. Sidii unbayna u dhacday. Sida runtaha guul ayay hadda joogtaa dowladda Iiraan marka la fiiriyo tallaabooyinka ay qaaday. Ayada wax way ku dhaceen, laakiin maxay samaysay? Waxa ay samaysay wax aan cidina filahaynin, in Israa'iil meesha ay gantaal la beegsato ay sida ay tahay ugu dhufanhayso. Caawa oo kale waxaa la sheegayaa in nidaamkii Israa'iil uusanba shaqaynin. Gantaalada la adeegsanaya qaarkood waa ay dhaafahayaan, xataa ma soo shanqanayaan, marka ay dhacaan unba uun laga warhelayaa. Balaynu fiirino hadal mug iyo miisaan leh oo sargaal saro ciidamada Iiraan ka tirsan uu yidhaahday. Waxa uu sheegay sargaalkani telefishinka Almaydeen la yidhaahdo, Iiraan waxa ay dagaalkani ku jebisay kibirkii Israa'iil, iska yaalyaalkii iyo daandaansigeedii ayaa ay ku jebisay, qabkeedii iyo quwaddeedii ayaa isku duntay. Waxaan jebinnay nidaamyadooda difaaca, waxaan qiyaastooda ka saarnay istiraatiijiyadda weeraradeenna. Tanna waa in aan beddelnay fikraddii gobolka ka jirtay inaan la beegsan karin xarumaha muhiimka ah ee Israa'iil.
Qof walba ha arko sida aan u gubnay oo aan u jabinnay xisaabtii iyo xeeladdii istiraatiijiyadeed ee Israa'iil. Hadalkan, dhegaystayaal, waa hadal mug iyo miisaan leh, waxaana uu ku sheegayaa taliyuhu in ay qaawiyeen Israa'iil oo fadhiga lagaga cabsanhayay oo loo arkayay gantaal lagu riday in uusan ku dhacaynin oo dhexda laga qabanhayo, oo loo arkayay jawaabteedu in ay burburin hayso hal mar keliya magaalooyin iyo adduun idil. Hadda magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan inta badan 95% ka badan waa la qaban hayaa waxa lagu soo rida oo difaacooda toos ayuu u shaqaynhayaa reer Iiraan, halka Israa'iil difaaceedii uusan shaqaynhayn. Israa'iil afka ayay furatay ayada oo qayladhaan u dirtay dunida oo dhan, weliba waddamo gaar ah ayay carabowday, waxaana waddamadaasi ay ka codsatay in ay usoo gurmadaan, in laga caawiyo sidii qalabkeedu uu u shaqogeli lahaa. Magaalada Xayfa oo ah magaalada caawa Iiraan ay weerartay ma aysan qalabkii loogu talagalay in ay difaac sameeyaan ama ay warbixin iyo digniin bixiyaan ma aysan shaqalin. Marka Israa'iil waxay isku aragtaa in wax weyni uu hallaabay si ay noqotayba, iyadoo markaasi dalal badan codsi u dirsatay, islamarkaasina doonahaysa in laga difaaco weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada Iiraan oo la siiyo caawimaad farsamo oo ay ku joojin karto. Ingiriiska ayaa waxa uu sheegay inuu ka caawinhayo waxyaabaha ay u baahan tahay ee markaasi ay wax ka qaban karaan. Israa'iil hadda waxay leedahay waxbaa jira caqabad ah, caqabadaasi waxaan u baahan nahay in nala soo garab istaago oo la arko. Donald Trump iyo wadamo badan oo reer galbeeda waxay sheegayaan in dagaalka la joojiyo in ay ku habboon tahay, laakiin khiyaano mar walba way jiraysaa in Iiraan la dhabar wareejiyo oo iyada oo loo sheegahayo in wada hadal laysoogu yimaado, haddana in lasii xoojiyo dagaalka oo ay soo galaan waddamada kale reer galbeedka ee gadaal ka taagan Israa'iil. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka sirdoonka ee Iiraan ayaa waxa uu sheegay telefishinka rasmiga ee dowladda Iiraan: "Weerarkii u dambeeyey ee aan qaadnay," buu yidhaahday, "Israa'iil waxa ujeedkiisa uu ahaa mid gaar ah, waxaanan beegsanay xarumo xasaasiya oo ku yaala gudaha Israa'iil. Waxaa noo hirgelay hadafkeenna." Magaalada Xayfa ayaa uu sheegay in ujeeddadii rasmiga ahayd ee ay ka lahaayeen gebi ahaanba ay u suurto gashay, ayaga oo gubay oo gantaaladoodu ay toos ugu dhaceen xafiisyo istiraatiijiyadeed oo dhinaca Israa'iil ah, islamarkaasina waxyaabo badan laga soo diri jiray, waa sida uu sheegay sargaalkaasi. Kooxda gurmadka degdega ah ee Israa'iil ayaa warbaahinta waxa ay u sheegeen in ay jiraan dad badan oo lagu la'yahay dhismayaasha ay burburiyeen gantaalada dowladda Iiraan, waxaana ay sheegeen kooxda gurmadka degdega ah ee Israa'iil inay tahay magaalada Xayfa dhibaatada ugu badan midda ay ka jirto, islamarkaasina dhismayaal caawa soo dumay oo gantaaladii dowladda Iiraan ay adeegsatay ku soo dumay in ay hoostooda dad badani ku maqan yihiin. Waxaynu ogeyn in magaalada Talaabiib ee caasimadda Israa'iil xalayto gantaaladii dowladda Iiraan ay ku garaacday ayagana ay dad ilaa 35 gaadhahaya hoostooda lagu lahaa, inkasta oo wararka qaar ay sheegayaan in dadka qaarkood lasoo bixiyey. Weerarka caawa dowladda Iiraan ay qaaday dhaawac badan ayaa la sheegayaa. Ma garanhayno sababta mar walba uu dhaawacu u badan yahay dhinaca Israa'iil. Waxaa lagu riday gantaallo, 28 gantaal ayaa lagu riday magaalada Xayfa oo dhammaantood ku dhacay, sida warbaahinada caalamka oo dhan ay tabinayaan ee arrimahan ka warramaya. Haddana waxaa la sheegayaa dhimashadu inay afar tahay, dhaawacuna uu aad u badan yahay. Israa'iil ma aysan ka hadlin weerarkan maadaama oo fashil weyn uu ku dhacay oo ay ku guuldaraysatay in ay qabato gantaaladaasi. Sidoo kale sarkaal lagu magacaabo Muxsin Razi oo ka tirsan saraakiisha Iiraan ayaa waxuu yidhaahday waxaa laga yaabaa in lagu qasbo dowladda Iiraan in ay qaado tallaabooyin keeni kara xasilooni darre guud oo gobolka oo dhan ka dhacda. Weerarada iyo jawaabta annagu aan bixin hayno marna ma joojin hayno, waa ay sii socon doontaa. Gardarro ayaa laynagu soo maagay, kuwii nagu soo gardaroodayna midhihii gardarrada ayay guranhayaan. Waxbay sameeyeen, duulaan bay nagu soo qaadeen, ayagana jawaabtii ayay helhayaan, ha adkaystaan, sidaasi ayuu yidhaahday. Dhinaca kale, dowladda waddanka Iiraan ayaa si rasmi ah waxay u xaqiijisay weeraro ay maanta Israa'iil ka geysatay Tehraan in lagu dilay saraakiil sarsare oo ciidamadeeda ka tirsan. Waxay tiraahday dowladda Iiraan oo war laga sii daayey telefishinka Iiraan lagu yidhaahday Maxamed Kasmemi, taliyaha sirdoonka ee ciidanka ilaalada kacaanka, ayaa ku jira saraakiisha la laayay.
Sidoo kale Xasan Mahaqiiq, ku-xigeenkii taliyaha sirdoonka, ayaa isaguna dhintay, iyo Muxsin Bahgeer oo asagana ay sheegeen inuu yahay taliyo sare oo ka tirsanaa ciidamada waddanka Iiraan. Waxaa la yaab leh taliyo iyo ku-xigeenkiisii oo hal meel ku wada dhimanhaya, waa wax cajiib ah. Israa'iil inta badan weeraradeeda arrimo sirdoon ayay ku salaysan yihiin oo meel ay ku tala gashay ayaa ay weerarka ku qaadaysaa. Waxaa jira gantaallo la hago oo guri ama meel wadda ah haddii loo baahan yahay si rasmi ah markaaba loo haleeli karo. Si kastaba, dowladda waddanka Iiraan ayaa waxa ay sheegtay inay ku guulaysatay weerarkii caawa ay qaaday oo ilaa iyo afar magaalo oo ku yaala gudaha Israa'iil ay gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee la beegsatay. Waxaa fududaaday oo la dhex marayaa difaacii hawada ee Israa'iil, iyada oo markaaba dhinaca kale looga gudbayo. Khasaaro badan ayaa soo gaadhay Israa'iil, iyada oo aan ognahay dhinaca dadka markay noqoto dadku inay ku jiraan dhulka hoostiisa, balse waxaa dumahaya guryihii iyo meelihii muhiimka ahaa, meelihii shidaalka, meelihii guud ee xarumihii dowladda, guryihii dadka shacabka ay deganaayeen ayaa dumaya. Waxaan idin tusayaa, dhegaystayaal, bal muuqaalkan yar fiiri. Waa reer Israa'iil oo ku jira gudaha godadkoodii, ayaga oo wata eydoodii. Ilaa iyo eydii ayaa lala cararay. Dhibaato badan ayay la kulmayaan. Israa'iil waxay sheegtay in dadku aysan ka bixi karin waddanka, haddii ay suurtagal noqoto diyaarado duulimaad oo xamuula inaysan qaadi karin qof reer Israa'iil u dhashay, iyada oo ka baqaysa waddanka in laga kala cararo. Dhibaatada Israa'iil ku dhacaysa ee ah in la qaawiyey waa mid hadda dunida oo dhan ay aragto. 24 saac gudahood ayaa Israa'iil ay saddex codsi ay dir saddex mar ay codsi dirtay in dagaalka lala soo galo oo aysan iyada keligeed isku filayn. Waxaase la yaab leh maanta ciddii dhegaysatay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxa uu yidhaahday Iiraan waxay laysay dad shacaba oo ay guryo ku dumisay, carruur iyo haween ayay laysay buu yidhaahday. Waxaanan ogaanay cadowga koowaad aynu leenahay in ay Iiraan tahay. Asaga oo malaha dadku dhega iyo af malah waxa uu ka wada Gaza, ayada oo la wada ogyahay xataa cuntadii iyo raashinkii dadka gurmad ahaan lagu geyn lahaa in ay cunaqabatayn saareen oo wax geli kara uusan jirin, oo dadku ay u dhiman hayaan wax kasta oo bini'aadmiga uu u dhinto, gaajada, silaca, duqeymaha iyo waxa ay ku ridahayaan, wax walba dadkii way u dhimanayaan. Dhinaca kale Iiraan waa ay weerarhayaan oo iyaguba intaasi gantaallo iyo duqeymo ayay ku wadaan, shacab iyo cid walba way dhimanaysaa. Marka yaaba filahayay inuu odhan doono shacab baa la laayay? Shacab waa la layn oo waa la duqayn, sababtoo ah iyaga ayaa dabka shiday. Xaaladda halkaas ayaa, dhegeystayaal, ay maraysaa. Wixii warar kale ka soo kordha wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo, ayada oo haddana la sheegahayo in weerar cusub oo gantaalla ah Iiraan ay sidii xalayto qaadi doonto marka waa beriga uu soo dhow yahay. Waynu u joognaa insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.